War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Dimuqraadiyiinta Dowlad Goboleedka Puntland oo nuqul ka mid ah soo gaaray Kalsan TV ayaa u qornaa sidan: iyadoo la xiriirinayo nabadgelyada iyo badqabka dadka iyo hantidooda, waxaa la soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Iyadoo laga duulaya, ayaa la yidhi, khataraha amni ee ka jira deegaana dhaca dowlad goboleedka Puntland, waxaa gebi ahaanba la mamnuucay soo gelitaanka ajaanibta sifa aan sharci ahayn. Sidoo kale dhammaan waxaa la mamnuucay waraaqaha ay ku qoran yihiin nambarada, kuwaas oo isticmaalaan qaarkood ajaanibta tuugsata. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa la faray inay taleefanada u furin ajaanibta aan haysan aqoon rasmi ah iyo damiin intaba. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay, ayaa layidhi, 25-ka Janaayo sanadda 2025, qof aan si sharci ah ku joogin Puntland guri lagama kireyn karo, lambar looma furi karo, lamana shaqaaleysiin karo. Cid kasta oo howshaas fududeysana waxaa loo aqoonsan doonaa, ayaa layidhi, inay tahay faldambiyeed. Waxaa la mamnuucay ganacsiyada yaryar ee aan sharciyeysaneyn, kuwaas oo suuqa lala wareego. Mamnuucidda arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay soo bandhigeen waxyaabaha qarxa. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.